Caashaqan helay cilmiya sidii hodan i cadaabay anige, naftu waad ciriirisay, cilbaan ku noolahe, cishqigaani helayo xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara, xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara. Indhihii baa caawiraano beerkaa cawanaye, alla indhihii baa caawiraano beerkaa cawanaye, inta aad cirib tiirin cishqiyow isiidaa, inta aad cirib tiirin cishqiyow isiidaa. Heeskaas ay tahay heeska ugu horreeya aan ku tartamay.
Miskiinka iska sii daa cishqiyow, asagaa miskiin oo silent iska saaran 90-ka.
Markii wixii ka dambeysay horta kuwa ilaalada ee maaragtay markii la galayo halka tartanka uu ku jiro, haa, guddiga iyo ilaalada dadka dhan markaas wixii ka dambeeyay waxay dhihi jireen Dayax.
Guddiga de.
Dayax walaalo maa tihiin, Dayax waa isku egtiin. Xitaa commentiyada heeska ugu horreysa oo aan qaaday, xitaa commentiyada waxaa ku jirtay Dayax maxaa cunugan Dayax waa lagu soo qabanaa camal.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii alaabaad inooga barateen. Sida aad la socoteenba daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyay oo aan ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaan aad uga howlanaa dhiirigelinta dhalinta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada leh hibooyinka. Waxaa maanta halkan ila fadhiya Nuur Silent oo ka mid ah dhalinyarada fanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuna soo baxay, muxuu ahaa ii sheeg, barnaamijyadii lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee hibada jiilka cusub. Soo dhawow saaxiib macaane.
Horta Koronto aad aan kuu salaamay. Sidoo kale dadka quruxda badan ee ku xiran channelkan Xiisaha Wararka, oon anigu xitaa qeyb aan ka ahaa daawadayaashii ku xirnaa.
Insha Allah.
Gabdho iyo wiilalba ayagana aad u salaamaa. Mar kale waxaan ku leeyahay aadan kaaga mahad celinaa qaabka wacan aad fursadda ii siisay inaan kaala qayb qaato barnaamijka.
Nuurba, aad baad umahadsan tahay. Aad bay aniguna farxad ii tahay inaan halkan ku wada kulanno. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hotelka Saba ee magaalada Muqdisho oo ku yaala agagarka Kilometer 4. Halkaasi caawa nooga shidan tahay aniga iyo Nuur. Nuur niyo waa la gartay, waa magacaaga. Bal horta magacaagu saddexaad nala wadaag.
Magacaygu saddexaan horta Nuur Cabdullaahi Xuseen aan lahaa.
Maasha Allah.
Laakiin Soomaalida ogtaa badanaa oo iska naanaysa badan yihiin. Naanaystaas marka waxaa waaye ay baxday Nuur Silent.
Silent markasay kugu baxday?
Niyow, Silent waxay ugu baxday barnaamijka hibada jiilka cusub. Waxaa ahaa dadka maaragtay afka gaaban oon hadlin.
Oo aamusan.
Aad iyo aad. Dhalintii aan isla tartamaynay hadday ahaayeen rag iyo dumarba, qof waliba wuxuu ka fikiri jiray wareegga xiga ee tartanka iyo qaabkuu ku gudbi lahaa, iyo qof waliba wuxuu ahaa nin maaragtay xoogga saaraya barnaamijyadaas.
Waxbaa la dhamaysanaya.
Nin walba xaalkiisa maaragtay waa qumanihiisa qoorta ugu jiray. Anin laakiin waxaa ahaa dadka geeska iska fadhiisto, aan dadka maaragtay fikirna ku darsanin oo aanan la hadlin, la sheekaysanin. Marka saasay igu baxday.
Silentiga.
Waxaa ii bixiyey oo halkan ka salaamaa ustaadkeyga Yuusuf Xeebaro. Inkastoo nin dhalinyara uu yahay, laakiinse qofka markuu wax uun maaragtay hibadiisu ay tahay inaad ku ammaanto weyaan.
Masha Allah.
Iyo sidoo kale Guulad Sabriye.
Waa gartay.
Raggaasaa ii garteen magacan.
Magacaasay ku bixiyeen. Magac fiican bay ku bixiyeen mise?
Niyow, magac micnaha waxaa waaye magacii musiibo maray ku raacaan lahay. Silent hadda dadaa waxay dhahan telephone ma tahay. Marka Telefonka la saaray.
Kii la saaray telefonka.
Laakiin maaragtay way i raacday, sababtoo telefonkeyga 24-ka hadda silent baa iska saaray.
Adigiiba?
Haa, macnaha waa naanesti, waa ii macnaha waa i anfacday. Telefonkeyga waxaa laga yaabaa dadka inay soo wacaan ay dhahaan iyo telefonkaaga maxaa ku dhacay, waxaan dhahaa silent yaa saarnaa. Qof markaas waxay dhahdaa lagu dhahaa.
Aad mahadsan tahay. Waa naaneysaha hadda dhibka jiro kale, anigoo kale hadda guriga gargaraaca mogtahay yaa waa markii la dhaha koronto waay.
Koronto Waay.
Maxaa ii sheeg, arrimihii korontada igala hadlayaan marka.
Yani korontada ma naga haleysna
Qoftii albaabkii asoo furinba arrimihii korontada igala hadlaya. Marka arrimahaas waa ay jiraan. Niyow, bal maxaa kugu dhaliyay horta arrimaha fanka iyo inaad soo guda gashid iyo?
Horta niyow, fanka anaga familkeena haddii aan ka hadlo, shaqo iyo shuqul Kuma lahan horta wax fan la dhaho.
Meel midig soo galaan.
Ma meel fan naga soo gala ma lahan. Laakiin qofka keliya ee maaragtay familka fan uu ku dhashaa ahay. Maamada xitaa waa iga yaabaneed. Habeenkii waqtiga tuugga laga cabsanaya 8da saac, ani qolkaa ka dhex heesi jiray Ayadoo dhega iigu jirto.
Adi.
Marka mararka qaar maamada isoo kor istaagtaa, cimrigeeda Allah dheereeyo, way macaan. Way ii timaadaa, igu dhahdaa, "Niyo muwaalata ninka xabiiba u baahan yahay."
Maasha Allah.
Mararka qaar waxay dhahay, "Xa kugu dhacn?" War wax ma igu dhicinan dhahaa, xoogaa waa iska jalbeysnaa, micnaha heesa iska qaaday. Marka fankiya aad u jeclaa. Waxaana fursad ka helay barnaamijkan Hibada Jiilka Cusub oo aan maqlay idaacaddan ka maqlay Wadnaha FM. Kadib waa iska diiwaan geliyey. Barnaamijkaas kuma tashanaynin ani micnaha tartana finaal aad tegaysaa iyo waxyaabo noocaas ah. Fanki jaceylkiisa, laakiin qof markuu hibadiisa heerkay gaarto, kolley lama xaqiri karo. Ilaa finaala gaaray oo aad ugu faraxsanaa inaan rag badan oo magaalada maanta magac iyo sumcad ku leh aan la soo tartamay oo maaragtay saaxiibtinimona ay naga dhexeyso.
Bal maxaa la soo shartagtay markaa barnaamijka kasoo qayb gashay?
Wallahi barnaamijka markaan kasoo qayb galay waxaa lasoo shirtagay heeso kuwii dhexe iyo kuwii dambeba. Maaragtay haddii ahaayeen fanaaniintii hore iyo maaragtay kuwii meel dhexaadka iyo kuwii dambeba, maadaama annaga barisamaad aanan dhalano, dhalinyarada hadda jiilka cusub aan ahayn. Way jirtay heeso fanaaniintii hore oo aan ku tartamay, kuwa meel dhexaadka ah iyo weliba fanaaniinta hadda magaalada ka maaragtay jooga.
Kuwa shidan.
Ha, aad u kuwa magaalada ugu shidan, ha, aad iyo aad.
Kuwa magaalada ugu shidan hadda usoo laabanaynaye, bal heesihii hore, heestii ugu horeysay oo aad ku fikirtay in codkaaga aad kusoo bandhigtid heesay ahayd?
Markii ugu horeysay tartanka oo aan galay mase heeska ugu horeyso fanaan hore u qaaday?
Kuwa tartankaa kusoo bandhigtay noo soo qabo.
Horta markay tartanka ay noqoto, heeska ugu horeeya horta aan maalinta ugu horeysa stageka istaagay waxaa qaaday Dayax, inkastoo fanaaniintii hore aysan ahayn, jiilkeena uu yahay, haa.
Dayax Dalnuurshe. Dayax Nurta hadda laakiin naftirkiisa kuwa hore u geli rabaa malaa.
Fanaaniintii hore.
Muddo ku jiraa moo?
Wallahi muddo waa ku jiraa.
Isku dhaxan.
2015-ka fanaaniinta iska dambe le dheh. Ninka waa garka waxaa waaye waa iska imaada maahayn, nin weyn maaha.
Walaalkay, saaxiibkay, aad baan ku salaameynaa.
Aad kuu salaaminaa fanaankeena, superstarka Muqdisho.
Nabadoonkeena aye.
Heeska ugu horeeya Dayaxa qaaday, laakiin waxaa jirta hees ku xigtay uu qaaday Axmed Digfeer, fanaanka la yiraahdo. Heeskaas waxay ahayd
Horta tii Dayax macnaha ii sheeg naftirkeeda ma tijaabinaa mise tan Digfeer aadinaa?
waa Tijaabinaynaa, waa tijaabinaynaa. Heeska ugu horeeya barnaamij ku tartamo waa Gaashaanka Dayaxa ku maraya barnaamijka markii ugu horeysa.
Isu keen xiji labadooda.
Walaalkii aada halka ugu salaamay. Heesku waxay ahayd: Caashiqan helay cilmiya sidii hodan i cadaabay anige, naftu waad ciriirisay, cilbaan ku noolahe, cishqigaani helayo xaggeen kaaga cawda oon caawo gaara, xaggeen kaaga cawda oon caawo gaara, indhihii baa caawiraano beerkaa cawanaye, alla indhihii baa caawiraano beerkaa cawanaye, inta aad cirib tiirin cishqiyow isiidaa, inta aad cirib tiirin cishqiyow isiidaa. Heeskaas ay tahay heeska ugu horeeya aan ku tartamay, haa.
Miskiinka iska sii daa Cishqiyow asagaa miskiin oo silent iska saaran 90-ka.
Markii wixii ka dambeysay horta kuwa ilaalada ee maaragtay markii la galayo halka tartanka uu ku jiro, haa, guddiga iyo ilaalada dadka dhan markaas wixii ka dambeeyay waxay dhihi jireen Dayax.
Guddiga de.
Dayax walaale maa tihiin, Dayax waa isku egtiin. Xitaa commentiyada heeska ugu horeysa oo aan qaaday, xitaa commentiyada waxaa ku jirtay Dayax maxaa cunugan Dayax waa lagu soo qabanaa camal. Maasha Allah, heeskaas ahayd heeska ugu horreeya oo aan maaragtay ku tartamay.
Tii Digfeer ayana maxay ahayd?
Tii Digfeer waxay ahayd: Hadda iyo habeenkii hadal barashadeenii helistaada mooye hawo kale kumaan jirin, hubaal weeye mantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoy wadaagalkeeni. Heeskaas ahayd heeskii Digfeer oo ku
Waa gartay. Adigoo fanaan ahayn oo weli aanan soo gelin, sidee kugu suurtageli kartaa inaad intaasoo hees xifdiso?
Wallaahi sida hore kugu sheegaba, waxaa waaye heesaha dhegeysigooda aad u jeclaa.
Maxaa la ii sheegay, fankuna sidaas oo kale. Ani fanaanka qolkayga ahaa, wixii ka dambeeyeyna magaalkaa soo galay. Qolkayga fanaanka ahaa, xaafadda sidoo kale fanaanka ahaa, oo maaragtay, maxaa la ii sheegay, aroosyada iyo waxaas layga wici jiray, waa tegi jiray.
Heesaha u qaadi jirtay.
Laakiin soo bandhigitaan markii la dhaho, markaa barnaamijkan kasoo qayb galay, waxaa maaragtay Haa, iigu horeysay.
Ayaa kuugu horeysay? Waa gartay. Inaad marka xaafad iyo goobaha kale ka haystid iyo inaad goob bulshada ay ku wada daawanayaan oo indhaha lagugu wada haya aad ka haystid, maxaa farqiga udhexeeya?
Walahi farqi weyn oo udhexeeya. Marka xaafadda aad tahay ma haysatid dhiirigelin, waa keliga adiga qolkaaga isla heesaysiisin. Sidoo kale markii ay tahay aroosyada xaafaddana, qofka markii dadku xaafadaha joogo, fanaaniintu markuu xaafad keliya uu yahay ma xiiseeyaan. Laakiin markay meediyaha lagugu arko, waa qasab in maaragtay lagu tixgeliyo. Fanaaniin waaweyn aa jirto hadda asalkooda maaragtay xaafadaha kasoo heesay, ixtiraamka iyo heesanin shalay toole maanta heesta. Marka xaafadda way kala duwan tahay markaad media ku jirto, aad maaragtay xafladaha iyo tartamada aa ka qayb galaysid. Marka saas ay u kala duwan yihiin.
Aan dib ugu soo laabanaya waagaas heesii aad jeclayd ee aada u dhegeysan jirtay ee fanaaniintii hore, fanaankii aad u taageeri jirtay?
Walahi horta been ma fiicno. Markii la dhaho fanka, annaga maadaama jiilka dambe aan nahay, fanaaniin hore iyo maslaxay ku heesayaan iyo maanan arag. Laakiin fanaaniinta dambe waxaan aada u taageeraa Suldaan Seeraar oo heesihiisa aan aada u dhegeysan jiray. Fanaankaas
Ayaa aada u taageeri jirtay. Waa gartay. Niyo marka aad dhegeysanaysid heesihii hore iyo heesaha hadda cusub, kuwii hore iyo kuwa hadda, keeba kule aad is leedahay?
Walaahi dad waa dad dadkii hore, fanna waa fankii hore. Jugtaan iyo waxyaabahan markii laga soo tago, fankii hore aada u jeclahay, weliba deganaanta murtida iyo maaragtay maskaxda laxamadii la geliyey iyo erayada aadka u mac oo maaragtay saqiirka xitaa uu dareemi karo.
Waa gartay.
Fankii hore.
Marka laga soo tago dhegeysiga inaa aad aada u jeclayd inaad dhegeysato heesihii iyo oo sida aad sheegtaba way macaan, muxuu ahaa, ii sheeg.
Waa iga yaabta maamada.
Ha, marka laga hadlaayo heesaha kuwa live-ka ah loo qaadayo iyo kuwa playback-ga, bal ka war farqiga u dhexeeya ayagana.
Walaahi farqiga u dhexeeyaa kuu sheegaa. Waa kalsooni iyo kalsooni daro.
Labadaba.
Ama micnaha heesaha waxay kala yihiin kalsooni iyo kalsooni daro. Live-ku waa kalsooni, playbackna waa kalsooni daro. Sababtoo ah qofka hadduu isku kalsoon yahay, inuu stage imaado, uu dad u heeso, uu maaragtay kalsooni ku qabo, live-ku waxba lama aha. Laakiin qofka markuu cabsanaya inuu wax qaldo, playback-ga u dana. Sababtoo ah markay playback tahay waxaa waaye dadku dad qaara run moodo. Laakiin markay playback tahay kalsooni buuxda isku qabtaa. Codkan waa kuu duuban yahay, cid maaragtay dareemaysa inaa wax qaladay iyo inaa wax saxdayna ma jirto.
Adi marka say isku tihiin live-ka?
Ani live-ka waa kusoo tartamay. Maxaa la ii sheegay, ilaa final waxaa ku imaaday live ay ahayd, playback kuma jirin. Markii runta laga hadlo, live-kana wuu ka macaan badan yahay playback-ga. Sababtoo ah live-ka xitaa waxaa xamaasadda iyo xiisadda kula wadaagi kara shacabka. Maanta haddii playback aa qaadaysid, adiga maaragtay kuma dhaafsana, laakiin maanta adoo korontaa marka xafladda la joogtid aa microphone kuusoo aadiyey, haddii playback tahay, waxaa laga yaabaa codkaaga xitaa samiicadda inuu galo. Adina inaad firfircooni iyo farxad aa ka heshid live-ka, sidaas uu ku fiican yahay.
Waa gartay. Niyow, stress iyo problem iyo balaayo iska jiro sida fanaaniintii hore oo kale lama aha. Marmarka qaar ma dhici karto adoo heesaa qaada intaa dhahay haaf markaa maraysid inaad baxdid micnaha meeshaa maraysid iyo kale.
Haddaa baxdid xitaa waxaa waaye waa maaragtay waxaa la geliyaa xirfado oo maaragtay baashaala dadka lagu madadaaliyo. Sidoo kale muusiga waa taqaanaa meesha laga gelayo iyo meesha laga baxaayo. Ilan qof fanaana tahay. Marka waxaa waaye baashaalka iyo xamaasadda dadka ma dareemayaan markaas.
Inaa baxday.
Ah, inaa baxda dadka ma dareemayan, sababtoo ayagaa xamaasadaysan. Marka saasa ani dhihi lahaa live-ka.
Okay, adi weli maraa baxda ma jirtaa?
Ani wallaahi ma jirto, sababtoo ah qof waliba markaa maaragtay ay meel imaanayso, tusaale inaa heesayso waa og tahay. Inkastoo aniga iska stressna ma gaarin, waa iska yaraha mafahanteen. Marka waxaa waaye heesaha live-ka
ayaa kule. Horta sheekaba sheeka ku imaataay, ani maraa heesi jira hadda kahor 2004-tii meelahaas ko dheh.
Waa garta.
Heesa waa heesaha, marka heesta waxaa aada loo jeclaa heestaan oo maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftaan Muxubaku heestii waxaa jiri jirta marka faraanti iyo ookiyaal iyo waxba laisku gelgelinaa mogtaa. Xabaddii aan jeclaa oo xafladda joogtay ma imaan karto, ookiyaal ma ii geli karto, meeshii aan maraayay iyo meel kale.
Waa ilowday macnaha.
Waagaasna muxuu ah, ii sheeg, aada jecel ku jeclaa, ma fahantaday?
Ah, maya, jecelka waa
Waa kusoo celcelinoo le. Waxaa joogi jiray ninay dhahaan Galayr. Hadda kolley muxuu ah, ii sheeg, geeri kumaana maqal. Muxuu ah, ii sheeg, ninkaas Life tumi jiray heesaha oo dhan.
Cimriga Allah u dheereeyo.
Aniga iyo ninka hadda Dalmaryare la yidhaahda iyo asxaab badan annaga aa noo tumi jiray heesaha.
Si fiican.
Maxay kugu taalahe maalintaas ilaa haddeertaan hal hees shaqa ma kuliino, hees Soomaali xitaa ma xifdi karin, iska dhaaf inaan qaadee.
Macnaha Waa ka niyad jabtay.
Ilaaha quluubteeda ka madoobeeyey.
Aad
Oo waxaa la diidanaa inaan dhex galo oo aan kusii badbato ayaa la diidanaa. Bal nin waa heesahaas marka laga soo tago, hees adi aad leedahay ma bilowdee?
Ani heesaan leeyahay way jirtaa.
Haye.
Weliba hees fara badanaa jiro, kuwana hadda aan weli la soo saarin.
Ah, may kuwa hornoo bilaawda, kuwa u imaanayna.
Hees oo aniga leeyahay markii tartanka laga soo baxay, waxaa jirta heestii ugu horeysay. Markii tartanka laga soo baxay, fanaaniintii lix lixaa kusoo baxnay final aa ku imaanay. Markii tartankeena laga hadla, qofba heesaa la siiyey marka. Heesa ani laysiiyaa jirto oo maaragtay heestii ugu horeysay ahayd. Heeskaas waxaa la dhahaa Niyadda Kuwa Ooman.
Niyadda?
Kuwa Ooman.
Waa ooman tahay niyadda.
Ah, Niyadda Kuwa Ooman.
Haye.
Erayadeeda waxaa la lahaa abwaan la yiraahdo Qolqol. Kastoo abwaanka aniga aqoon gaara u lahayn, laakiin heeska waa la siiyey. In abwaanka ereyada uu leeyahayna waa la sheegay. Sidoo kale laxankana Yuusuf Xeebar askal halkan ka salaamay.
Sax, haye.
Heeskaas erayadeeda waxaa ka mid ahaa: halkaad ku abuuran tahay nooluhu ma ogaan karaan, waxaad irkataa wadnaha meelaad ku ilaashantaa, adaa urkayga hoose ardaaya ku yeeshayo, ammaanbadu seexataa meeloo Rabbigay ogyahay, miyaan aamusaa dartaa intaa erayada kalgacal adaan ku tirinayaa, maan kugu heesayaa, amaan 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 kugu heesayaa. Erayada ayaan saa ka mid ah.
Marka ii sheeg, kadib markii aad heesihii bilowday ee aad magac ka samaysay iyo inta aadan muxuu ii sheeg fanka kusoo biirin, ma jiraa wax isbedelo laga dareemayo?
Aad iyo aad.
Haye.
Horta marka qof uu isoo waco yidho waa ku taageera, aada u farxaa.
Adiga?
Aad iyo aad.
Barafaa ku
Sababtoo ah barafaa imraa micnaha. Sababtoo way ka duwan tahay inaa maanta bulshada saameyn aa ku leedahay iyo inaadan ku lahayn. Sababtoo qofkan markii uu magaalada markaa maraysid oo qofku yaqaana aragto, markii dhalinyaro meel fadhisa aa soo martay, hebel waa kuwa ay ku dhahaan, iyo markii aadan aqoon lagu lahayn way kala duwan tahay kule.
Farqiga ku
Ha, dhiirigelina ka helaysaa maanta markii lagu taageero. Maxaa la isheeg, waxna waa noo dhiman yihiin oo magac saas ilaa hadda uma weynaanin. Laakiin inta hadda la joogo waqti xaadirka, waxaa i maaragtay maaragtay isbeddelka aan ka arkay waxay tahay magaca iyo magac la'aanta. Farxad aniga maaragtay aan dareemo markii aan arko shacab Yaqaanaha qaarna i dhahaan oo ku taageernaa oo media iga soo raadiyay weliba.
Adiga ku taageersan. Okay, hal xiraalaa jiro oo fanaaniinta aada loo weydiiyo. Marka magacaas laga soo tago, maxaa kaloo sidiisaba laga dhaxlaa?
Fanka?
Ha.
Wallaahi fanka magac waxaa in lagama dhaxlo. Saasaa aaminsanahay.
Laakiin
Waa laga yaabaa dad iga duwan inay jiraan, laakiin
Fanaaniinta caalamka marka la yiraahdo, waxaa jiro fanaaniin la yiraahdo hebel waa maalqabeen, hebel waa ka wataa tii dhaqaale ahayd. Fanka Soomaaliyeed iyo fankaas xaggee bahasha ka qoransantaa is leedahay?
Wallaahi niyow, annaga fankeena markii laga soo hadlo, nafsiyan anaga Soomaaliyaan nahay. Umaba dhalanba, maxaa la ii sheeg, dakhli iyo maxaa la ii sheeg iyo waxyaabo noocaasa, jeebkeena iska buuxo. Marka dadka qurbaha jooga fanaaniinta ah waa dad asalkooda boqortooyo ka dhashay, nin aabihiis ganacsado weyn ahaa, waxyaabo noocaasa keeno in maaragtay dakhli laga helo. Ta kuusoo xigto waxay tahay fanaanka maanta Soomaali joogo kan ugu weyn showgiisa waa $10.
Adduunkana $100 show oo fanaan ku qabtaa waa kala duwan tahay. Marka maanta fanaan $10 show ku qabanayo iyo fanaan showgiisa $100 lagu soo galaayo, intaas qalqi iyo maaragtay isteejada adduunka oo aragtay sida u yihiin.
Marka shacabkeena shiid.
Shacabkan shiidka ah wax lagama qaadi karo marka.
Bahasha marka la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale caalamka, farqiga noo dhexeeya waxay tahay qof walba oo magac yeesho waxaa yacni ii sheeg magacaas siiyo bulshadiisa hadba siday u qiimeeyaan, ay u qadariyaan, oo dhaqaalahaas aad sheegaysid lagu bixiyo dhinac walba. Xitaa hadda marka la yidhaahdo xitaa Hargeyso iyo Muqdisho, shacabka Hargeysa siday fanaaniintu garab istaagaan kuma gaari karaan kuwa Muqdisho, oo Hargeysa markuu fanaanka joogo aad bay muxuu ahaa shacabkiisu dhiirigeliyaan oo u garab istaagaan. Marka waxaa keliya oo tiimkan iyo fanka fanaaniinteenna ay horumar ku gaari karaan waa garab istaaggeena oo keliya. Muxuu ahaa, inkastoo weli ma maqlin fanaan gaarigii ugu dambeeyey, dhaqaalihii ugu dambeeyey, wax walba micnaha ii sheeg haysta oo muxuu ahaa maalqabeena, weli ma maqlin. Hadduu jirana comment igu soo qora, waxaa dhehaysiin fanaankaas taajir waaye, iisoo qora, ma fahanteen?
Hana iga soo hormarsiiye. Taas waxay caddaynaysaa horta fanka inaan wax laga dhexlin.
Fanka inaan dhaqaale laga sameynin.
Fanaanan gaari cad ku socon haddaa aragto, fanka allow sahal iska amicno. Waa gaarinaa xilli fanka oo wax meel laga dhigto uu leeyahayna waa gaari doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka laga soo tago fanka, qof walba ahay wuxuu isku dayaa xirfado kale oo fanka ka baxsan. Bal maxaad isdhihi lahayd haddii maanta fankan iska dhaaf, faa'iido ma lahane, saashoogis lacagna ma laga helo, magaciina hadda waa heshay, magacaagana adoo wato shaqadoo kale samaysadii lagu dhahay, shaqadee samey lahayd?
Wallaahi niyow, shaqo haddii la dhaho, shaqada ugu wanaagsan waxaa waaye dad caawin.
Maxaa?
Inaa maaragtay YouTube, inkastoo hadda YouTube aan leeyahay, haddana YouTube-ka inaan maaragtay dadka masaakiinta caawiyo.
Inaad dadka masaakiinta caawiso.
Shaqo ka wanaagsan ma jirto, haa.
Shaqadaasaa qaban lahayd. Waxaa isleeyahay ninka odaga maqaayadan furanaa iyo barnaamijyo kale galaya.
Maya, maqaayad Maqaayad baabkeeda ma geli karin.
Waa gartay. Marka heese kale ma soo saartay marka laga tago halkii hees?
Haa, hees soo saaraa jirto, weliba officialkeeda la sameeyey. Inkastoo heestaas markii aan soo saaray kadib hees kale aan soo saarin.
Tii Balanbaalis Studio uga jeedinaya.
Balanbaalis, aad iyo aad heeskaas.
Maxay ku saabsaneyd?
Heeskaas niyow, ereyada waxaa iska lahaa abwaan Talasame la dhaho. Walaalkay Saamicadda iisoo diray heeska aniga macnaha abwaan kama soo qaadin. Laxankana Nabiil Buulle aa maaragtay saaro halkaan isna ka salaamay.
Ayaa sameeyey.
Sidoo kale muusigana waxaa raaciyey talas Saxardiid SMS. Asna Hargeysa jooga.
Haye, sidee u dhaceysay?
Heeska waxay ahayd laxankeeda: Macaan xiisaha jacaylka, xubiyo dookhiyo, xubiyo dookhiyo dareenka, xaqiiqa adi kuugu dexday, xawalay adigaa i deeqay, xasuusta adaa ku xoogan, xiskiyo mahaankayga yeeshay, xiskiyo mahaankayga maankay, xiskiyo mahaankayga yeeshay, xaliyo xasilkii naftay aha u ruuxa aan xigsaday, marnaba aniga xumaan xurmanaysi soon idhigin, xigtooy, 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 adigaan ku doortay, xigtooy, adigaan ku doortay, xigtooy, adigaan ku doortay, xigtooy, adigaan ku doortay.
Xigta naagta magaceed miya?
Yacni waa xigtooy waxaa weeyaan dadka iga xigtaa camal laga wadaa malaynaa, adaa ku doortay.
Magac cusub waaye.
Naagta lama dhaho.
Waa gartay. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Waa jeclaan lahaa aniga inaan aniga iyo idinku fogaano ninka Nuur la yidhaahdo, laakiinse bal waqtigaa idin bay qaaminaynaa.
Waqtigaa cariiri nagu ah.
Waqtigaa idin bay qaaminaynaa. YouTube-kaaga bal horta bulshada si ay meesha gaduudka uga baabiyaan oo subscribe iyo wixii la saari jiray u saaraan.
Horta dadka xiisaha waxaa waaye dad dhiig leh waaye. Kolley hanaga soo harina idin leeyahay. YouTube-kayga Nur Silent ayaan ku qoran.
Inta aan ku jeclahay intaas ayaga dhan. Nuur.
Nur Silent Official.
Nuur Silent Official aa ku qoran. Okay, maxaa soo dhigtaan?
Wallaahi badanaa aniga waxaa u badanaa heesahayga markii aroos aan tago iyo heesaha kale caadiga qoraalka ah. Waxyaabahaas soo dhigaa.
Heesaha dhan laakiin jecel la badan yihiin.
Haa, heesahayga waxaa dadka waa ka sheegteen, waxay dhaheen calool xumo iyo beer xanuun waa micnaha. Hal hees oo macnaha indha adeeg noo soo qaada bardhow insha Allah.
Soo karbaash isku dayno.
Wallahi niyow, aniga karbaashka iskuma fiicnin. Heesaha degan waxaa waaye in dadku Soomaalidu badanaa waqti xaadirkan waxay u badan yihiin, Soomaalidu Hindiya noqdeen horta, jacaylka iyo calool xanuunka maaragtay aa ku badan. Saas darteeda heesaha degan oo jacaylka aan maaragtay ku doortay.
Rap ma soo wadaa?
Wallahi rap weligii iskuma day, sababtaa markaa rapka aa isku dayi rabo maxoogaa inuu muruq carabka inuu muruq iyo gala diida.
Macnaha hadalkii la boobsiiy, hadalka caadi aan ku hadloono Oo la boobsiinayo le waa intaasaa kusoo gabagabaynayna leeldhoya bas, barnaamijka la soo xiraya, rapaa laga dhigaya.
Boobsiiska iskama bixi micnaha. Rapaa laga dhigaya. Rapka waa fudud yahay, laakiin aniga waxaa waa iskuma dayin.
Nuur Silent walaalkay aad buu mahadsan yahay, aad baan u dhiirigelinaynaa. YouTube-kiisana hala kala kiciyo, hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, anigoo Cabdiqaadir Koronto iyo fanaankeyga Nuur Silent oo idile sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.